Xaaladihii ugu dambeeyey iyo waxa ka soo kordhay ayaa idinla wadaagi doonaa. Maleeshiyaadkaas halkaasi galay xiriir noocee ayay la leeyihiin kooxda huwanta ee gudaha Laascaano ka dagaalamayso? Maxaa xiriiroo dhex maray? Maxay ka caawin karaan? Maxay maaragtay ka dugaashan karaan kooxdaasi? Iyadana waa faaqidi doonaa. Dagaalka yaa hogaaminaya? Beelweynta Garxajis oo isku raacday in kooxdaasi tirada kooban ah lasoo qoqobto, gacantana loo soo geliyo ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladooda. Faahfaahinadii ugu dambeeyey iyo howlgalka halkaasi ka socdo iyo waxaa kasoo kordhay halkan ayaa idinkula wadaagi doonaa. Huwantaas ee ciddii taageerto waa huwanta Laascaano ka dagaalamayso ee qoladii garab ku siisay in Somaliland lagu soo duulo. Seeb hal cadow inoo yihiin. Magacaa rabto wado, ciddaa rabto noqo, xiiqsano, wax iga gala ma laha. Anigu waxaan ahay weriye, waxaan soo gudbiyaa dhacdooyinka. Waan jeclahay Somaliland. Cid kastoo qarnimada Somaliland qori afkii ku soo weerarayso, cadowga koowaad bay ii tahay. Waana waajib inaan halkani soo dhigo, ceebahooda soo bandhigo, khaladaadkooda soo bandhigo. Beel waxba yaana maaragtay lagu xoqan. Beesha Garxajis waa beel nabadda jecel, waa beel qarnimada Somaliland waxa weeye dhibaato badan usoo hurtay, naf badan usoo goysay. Waxa weeye Somalilantan la harsanaya maantana dhiigga wiilasha Garxajis iyo ummadda kaleeta reer Somaliland oo dhan ayaa maaragtay loo soo qubay. Ka yeeli mayno wiilal yaryar inay ciyaar ciyaar kusoo weeraraan, huwan iyo argagixiso garab siiyaan, culayska Laascaano jira ka qaadaan. Bal u fiirsada. Horta aan ku bilownay dagaalkii maantay galabta galabgaabadkii ayay weerareen fariisimo ciidamada RRU-da ee booliiska Somaliland ay ku lahaayeen agaarka deegaanka, deegaanada Gacan Libaax u dhodhow. Buurta ayay kasoo degeen, halkaas ayay dagaal kusoo qaadeen. Dagaal kooban ayaa halkaasi ka socdo, walow lasoo warinayay in ciidamada booliiska Somaliland ee RRU-da inay halkaasi ka baacsadeen maleeshiyaadkii, tiro laqa qabtay, halkaa dhimasho iyo dhaawacba la sheegayo inay jiraan, walow xilligu habeen yahay. Ciidamada bilayska Somaliland waxaa ka go'an inay maleeshiyaadkaasi qabqabtaan, si nabadana u keenaan dalkooda, cafisna loo fidiyo, deegaankoodii dadkoodana uga mid noqdaan. Maxaa yeelay Somaliland way ka gudubtay xilligii qori afkii lagu hor istaagi lahaa. Somaliland way ka gudubtay xilligii qori afkii doorasho lagu baadagoobi lahaa. Somaliland waxay u gudubtay qofii cod. Waxay leedahay Somaliland geesiyaal xabadka u dhigto cid walba oo kusoo xadgudubto qarannimada iyo jiritaanka Somaliland. Warku waa inuu islahaado. Qaran weeye Somaliland, qabiilo isku tagaana qarankaa dhistay. Waa in intaa maanka la geliyo. Qabiilo isku tegay ayaa qarankaasi dhistay. Ciddii gadoodo, dhowr iyo toban wiil hadday gadoodaan, hadday 60 wiil gadoodo oo buur meeshaana gasho, waxaa weeye caqabad kuma noqon karaan qarannimada Somaliland. Waxaa ka badan Somaliland, 8-da milyan oo Somaliland ku nool ayaa ka karaamo badan lix wiil iyo siddeed wiil oo buur gashay. Waa intaa muhiimaddu. Howlgal ayaa socdo, lama faahfaahin karo waxaa kasoo kordhi doono. Xaqiiqada rasmiga ah iyo wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in dhowr maxaabiis loo qabtay, in maaragtay tiro dhaawac iyagana la qaaday oo ciidamadu badbaadiyeen. Sidoo kale kooxdii kale iyagoo baxsado habqan ah buurta kusii yaacayaan. Ciidamada bileyska Somaliland waxay xoogga saarayaan in dhallinyaradaasi naftooda la hafray lasoo badbaadiyay. Maxaa yeelay meesha waa omos, waa oon, ma lahan goob maaragtay lagu daweeyo dhaawacyada, ma lahan goob. Kuwa jabhadda samaynayo ma ku tusaale qaadan waayo huwantii Laascaano joogtay, huwantii Laascaano ka dagaalamaysa iyo Cabdimadoobihii xagjirka ahaa iyo Puntlandtii maaragtay muddada jirtay 20 iyo dhowrka sano ahayd, inay cagta soo gelin waayeen Gooja Caddi eerideeda? Ma oga miya? Ma oga miya Somaliland inay u dhimrinayso wiilashaas? Waxaa kuu caddaynayo inay u dhimrinayso oo naxariis dheeriya u muujinayso. Waxaa kuu caddaynayo waxay afduubteen odayaashii u tegay oo ergada ugu tegey, waxay afduubteen saraakiishii u tagtay, waxay afduubteen salaadiintii iyo xildhibaanadii u tegey. Bal u fiirso, intay u socdaan? Jidii jahadiid miya? Lacagaha loo soo diray Cabdirasaaq Khaliif u soo dirayo ee Laascaano laga soo dirayo, qurba joogtii maaragtay G7 maa la lahaa, qoladii joogtay Laascaano ee Cabdiweligaas hogaamiyaha u ahaa ee qurba joogta lacagaha aruurin jirtay.
Dhammaantood lacagihii waxaa loo weeciyey buurta Gacan Libaax. Waxaa la yidhi nimanku waan ka adkaan weynay oo ciidamadii Somaliland tallaabo waan ka qaadi weynay oo maaragta waa hujuumi weynay, waan dhaqaajin weynay. Maxaa inoo xala? Maxaanu samaynaa? Ayagaan isku jebinaynaa. Waxaa leeyahay ayagaa la isku jebiyaa. Laakiin maxaa dhacay? Dadka Somaliland intaa way ka horeeyaan, cadowgooda way yaqaanaan, cidda waxtarka ule way yaqaanaan, iftiinka dowladnimo yaqaanaan. Xabad iyo dagaal iyo qarax iyo balaayo iyo rabsho shaqo kuma laha, shaqo kuma laha. Horaa idinkugu sheegay Biciidi iyo Sacad Yoonis, beelihii Ceel Afweyn inay isku khataaraan bay damceen, waa ay ku fashilmeen. Waxa weeye Buuramay tageen, waa ay ku fashilmeen. Burco howdkeeday tageen, waa ay ku fashilmeen. Haatan Gacan Libaax iyadana waa lagu fashilin doonaa saacadaha soo socdo. Ilahay idinkiis wiilashaasna waa lasoo qaban doonaa, qarankoodaa la dhex keeni doonaa, dadkoodii deegaankooda la keeni doonaa. Ciidamada Somaliland inay naxariisanayso oo dowladda Somaliland naxariisanayso waxaa kuu muujinayo ciidamadii qaranka lama howlgelin, militarigii lama howlgelin, commandosti lama howlgelin, sirdoonkii lama howlgelin, dabaabaadkii ciidamadii madaafiicdii lama howlgelin. Hadda waa tiro kooban waxaa meesha saaran. Bilayskii Somaliland loo diray, waa bilayskii RRU-da, la dagaalanka argagixisada, iyo booliskii caadiga ahaa ayaa meesha la geeyey. Iyagii caawa lasoo weeraray. Natiijada rasmiga ah waaga markuu inoo bariyo ayay ciidamadu nala wadaagi doonaan. Marnaba kuma faraxsan inuu dagaal ka dhaco ereydaas, waa ka xunnahay, waa masiibo. Wiilasha lacagaha la soo siiyow, wiilasha lacagaha huwantu soo siisayow, Cabdiweligaas idima maciinsan doono. Cabdiweligaas iyo Cumar Cabdirashiid iyo qoladii ciilqabayaasha ahaa marnaba uma loogi kartaa Somaliland. Somaliland dad dun leh oo xariiroo goba ayaa iska leh, idinkana yeelima doonaan. Waa la iska kiin celin doonaa, waa la idin qaban doonaa, gacmaha la idin qaban doonaa, stop baa la idin dhihi doonaa, waa la idinka joojin doonaa. Gaf bay ku tahay Somaliland oo 30 sano jirtay inaad maanta isku daydaan inaad carqalad ka dhex abuurtaan. War Somaliland ma ahan Soomaaliya oo badbaado qaran xoog lagu sameynayay doorashada ma ahan. Way ka gudubtay Somaliland, waxaa qof iyo cod bay u gudubtay. Cid walboo la goynaya Somaliland Ilaahayna waa arkaya, annaguna waa arkayna. Ciidamada qaranku ma aysan ka howlgelin meesha, waxaa ka howlgalay waa booliskii Somaliland, iyagaana caawa howlgalka hogaaminayo. Beelweyntii Garxajis ayaa isku raacday maleeshiyaadkaas in lasoo qabto oo tallaabana laga qaado. Saacadaha soo socdo waxaad maqli doontaa dhulkoo nabada, Dhegdheer oo dhimatay, huwantoo loo qusgooyey. Dhibaato weyn iyo ooyin ayay ku dambayn doonaan koox walbo isku dayda inay carqaladeys qarnimada, jiritaanka, midnimada, wadajirka Jamhuuriyadda Somaliland.